Qofkani xaaraan iyo xalaal raadis ma aha. Qofkani waa xeeladaysi iyo qayl raadis iyo musuq maasuq diineed buu wadaa qofka. Nikaaxu shuruud buu leeyahay, shuruudiisa qayb la isku khilaafsan yahaa jira. Nikaaxa faasidka ah qofka gala laba mid weeye. Qof garanaya inuu faasid yahay, ku qanacsan inuusan sax ahayn, sidaa ku gala laba zaani weeye. Qofkii saa ku gala zaani weeye. Waxay wuxuu rumaysan yahay oo ictiqaadsan yahay inuusan sax ahayn buu wax ku sameeyey. Qofkii inuu ansaxayo oo culumaa jirta, dadweyne wax weydiiyaa jira, kuwa qaadi ula tegay baa jira. Qofkii aan ogeyn inuu nikaaxani faasid yahay ama ay la saxan tahay nikaaxani inuu sax yahay, wuxuu sameeyey kuma dembaabayo. Laba gooraba nikaaxa sidan midkan dambe ku sameeyey akharka axkaamtii nikaaxa ka dhalanaysa. Kow, gabadhu nafaqa yeelan iyo biil iyo deegaan waxay yeelan, ilmuhu nasabkii iyo abtirkoodii baa sugnaan, gabadhu meher bay ku yeelan, dalaaqiisuna wuu dhici, dalaaqiisuna wuu dhici. Akharka axkaamtii nikaaxa saxiixa ah buu qaadanayaa, maadaama masale la isku khilaafsan yahay uu yahay, axkaamtanna axkaamu zina aan la siin karin, axkaamta akharkii saxiixa la siinaya. Qofku haddii uu markii hore xalaal u haystay, dalqadihii intay u jireenee tii koobaad iyo tu labaad iyo tu saddexaad, saddexda markay ka dhammaadeen uu yidhaahdo wixii hore ku jiro dhan zina iyo xaaraan buu ahaa, awrtiina waxaa lay ahaayeen, haddaan rabaa kow inaan ka bilaabo oon meheriyo saddex dalqadood xalaala ku qabo, hadday diin ka tahay shalay markuu ku jiray buu xaaraan iska ilaalin lahaa. Qofkani xaaraan iyo xalaal raadis ma aha. Qofkani waa xeeladaysi iyo qayl raadis iyo musuq maasuq diineed buu wadaa qofkaasi. Walidaalika akharu axkaami nikaaxi baa ka dhalanaysa nikaaxa faasidka. Waa faasidoo in la saxuu u baahan yahay macnaheedu ma aha axkaamtii nikaax iyo xuquuqdii kama dhalanaysa ma aha. Saas darteed lama ogola mas'alada baxhigeeda iyo raadintii nikaaxii hore xilli uu dhammaaday oo dalqadihiisii dhaceen baan kii hore inuu ansaxay baan raadinayaa si meeshan qiil kale aan uga daydayaay. Musuq maasuq dayday wey. Qofkaasi diin ma raadinayee, meeluu luuqluuqiyo maalinba tii isagu uu rabee uu dantiisa ka arkuu rabaa diin inuu ka dhigto. Billahi towfiiq.
Warkii horwar soo dhaaf. Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska waa Marwe Khadiije, waxay taagan tahay gabdhaha Soomaaliyeed badanaa khudbasiraa lagu qabaa, laakiin maxay raacisay? Dhib ma laha, laakiin waa inay isa soo sheegaanoo si loo diiwaangeliyo khudbasir loogu diiwaangeliyo. Wasiir, gabar luuq lagu haysto oo khudbasiro lagu haysto meenay ku timaada kuleeyahay khudbasira lagu qabaa, luuqaaba lagu haystaaye. Wasiir, maxaa dhacay? Haddaba iska hadashaa waxa doonta miyaa ku hadasho? Wasiir, khudbasira dadka lagu qabada qabaa bay tiri. Sheekadii ayaamahan TikToka ka socotay khudbasirada wixii bay maqashay way tubaracda iyadana. Saas waa wax kale maaha. Wasiir, cid khudbasire lagu qabo ma jirtee, naag dhimirka la oo bilaa aqliya oo bilaa dee damqashaa unbaa khudbasire lagu qabaa, laakiin naag wax baratay oo xaya oo mustaqbalkeeda ka fikiraysa khudbasira ma yeelayso. Mid doqon oo daciifa unbaa yeelaysa. Malaada kuwaasaa lagu soo tiriyaan umalaynaya. Wasiir, waxaa igu daran wax kastaba hay soo diiwaan gelisay lagulaha wala walaala.
Waxaan arkaya maalmaha dambe wasiirad dhankay wasiir ka tahay iyo dadkay wasiir u tahay iyo xilka ay hayso cidda u dhiibtay ayaana horta garanaynin. Islaam wasiirada lagu magacaabo Khadiijo, kolley waxa loogu sii daray xitaa aanan ka siinin, oo halka xitaa maanta hadaad i weydiiso wasiir xaggee ka tahay, maxayna wasiir ku tahay, yaana wasiir u dhiibtay tara xitaa aanan garanaynin, ayaa waxaan arkayaa baraha bulshada in la wareejinayo lalahaa wasiirad Khadiija, Marwe Khadiija. Waxay tiri Marwe Khadiija markii la yidhi waxaa ku soo dhacda, waxaan is lahaa.
Tii Aabba Daahir, Aabba Daahir midii ku heysay ee candhadeeda la wareejinaya TikToka iyo Telegramka meelihii la wareejinayay, ma tii baa wasiirad noqotay? Ma tiibaa waa hor moogtahay gabadha intaysan isbaran ninkii Aabba Daahira abti iisoo celi iyo ayada intaanan baranin ka hor isku baranin islaanta ninkii yaqaana ma ogiye. TikTok waaguu soo baxay waxaan ku naqiino ku arkaynay ayadoo gebi ahaanbu soo duubeysoo leh Faaraxyada runta u sheegi jirta oo laheyd Faaraxow Xaliimo saan waay gabdhaha soo qarxin jirta. Tiya waxaan is idhi malaha tiibaa xil loo dhiibay Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, tiibay wasiir ka dhigana is lahaa. War wasiir Marwe Khadiijo miyaa waxaa waaye waxay ka hadash? Waxaan is idhi khudbasir hadday ka hadash waxaas caadi waay, waxaa ka soo qaadin. Ani ma raadini xitaa, waa korkaa laiga sheegay. Waxaa la yidhi war muuqaalkaa ma arkin miya? Maya, ma arkin ku dhahay. Maanta marka shiiqa waxaa weeye waxaan arkay Sheekh Shibili, khayr Allah siiye, oo waxaan arkaya gebi ahaanbu baraha bulshada qabsada muuqaalkiisa oo meel walba lagu soo ataagareenaa lahaa. War waxaa weeye sheekii gebi ahaanbu waa soo hadlay Sheekh Shibili, wuxuu ka hadlay arrintii marwadii Marwo Khadiijo ahayd, waxaa weye dhulkuu ku jiiday shiika, waxaa weye arrintiis ka soo hadal. Waya waxaan is idhi shiika Marwo Khadiijo macnaha iyo Aabadaahiri waxaas waxay dheheen waxba lagama soo qaadaya, muxuu dhex galay? Haddaaba fiiriyo waa islaan dhan oo weligii aanan arag oo kaal iska arage yaa waxayba ku hadlaysaabu hadal aan la fajacay oo ay leedahay gabdhaha qudbisirada lagu qabay iyagana waxaa loo baahan yahay inay isoo diiwaangeliyaan oo loo sameeyo shiikh, yani waxaa weye gebi ahaanba iyaga isku meheriyo loo og yahay, shiikh la og yahay oo iyaga isku meheriyo waa in yani waxaa weye gebi ahaanba loo sameeyaa, ay soo diiwaangeliyaan si loo ogaado yani waxaa weye shacabka gebi ahaanbo yani waxaa weye ku nool gobolka Banaadir ee haddana waxaa weye inta la qabay iyo inta singoolka si yani waxaa loo kala ogaado. Haddaba marka singoolka tan la qabo iyo midda waxaa weye qudbisarada lagu qabo maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin tanna way macsiyaysanaysaa, kanna wuxuu leeyahay mis tanna waxay leedahay gebi ahaan waxaan doonayaa inaan macsiyo kaloo banaanka aan qudbisro eeno ku dhufo ka dhaqaaq, guerrilla warfare wax loo yaqaano oo hit and run ah inaan sameeyaan doonayaa. Saasay yani waxaa way gebi ahaanba labada kula qaadan yihiin. Waa islaan dhan oo wasiirada inta meel la soo istaagtay hadallo aanan nuxur iyo wax macnaha soo kordhinayn. Dowladda marka Soomaaliya laguu sheegayo marka waxaad ka miithaal qaadan kartaa, ka tusaale qaadan kartaa oo ka tixraaci kartaa dowladda laguu sheegayo dhan oo Soomaaliya ee hogaamiyaha hadeertaan uya kursigu ku fadhiyo waxaa weye ninka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad ka garan kartaa oo halkaasi aad ka ogaan kartaa inay tahay dowlad gebi ahaanbu abaay abaay abo abow, yani waxa wey ayada dhan ku dhisan. Waa dowlad xukun ahaan aada u jilcan oo xitaa haddii maanta adiga as dhahdo dowladda waad dumin kartaa, xitaa af Soomaali ku dumin karto. Intaa usoo fadhiista media bis ka qalqalis bisa kaaga filan. Waa dowlad iyada dhanbu yani waxaa waaye kan meel iigee, kan xag iigee, yani waxaa dowlad lagu geeyo waaye. Midda kale, wasiiradda yani hadallada qaar ay ku hadlaysay diintay meel kaga dhac ku ahaayeen, diinta ayay meel kaga dhac ku ahaayeen. Waxaan arkayay dadkii qudbisarada isku qabay ee waxaa weeye yani jaahilnimo iyo kolley wax ugeyso un kolley cawaanimo waa ugeyso baan dhihi karaaye, ayaa waxay u noqotay jaraanjaray maraan. Gabaraa kusoo waceysa, waxay ku leedahay hay qudbisarada waa la ogolaaday, ma aragtay? Gabar, imagine, a lady kusoo waceyso ku dhehayso qudbisarada waa la ogolaaday, ma aragtay? Wasiiradda waxay tiri waa official waay, ha way codeysa wasiiraddii. Berina Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka hadlaysaa, arkaysaa waxaa weye masaajidkii macnaha hebel Jimcaale wuxuu joogaa asagoo yani gebi ahaanba ka hadlaayo leh waxaa waaye qudbisarada waa la ogolaada kadib. Waayo waddooyinka haddeerta la jidaynaa kamid tahay. Marba haddee wasiirad ku dhawaaqday xildhibaanada inay vote gareeyaan dhahaan yes yes inay dhahaanna, iyagana waxba kama dhibi ka dhibi mayso. Subxaan Allah. Haddaba marka shiika horta hadalkiisa wax walba nooga filan. Ani wax kaloo kasii dhaha ma aqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xig kulmi waxaan leenahay wasiiraddaas nolosha inaad si fiican loogu soo qabto ayay ku wanaagsaneed, nolosha si fiican loogu soo qabtaan ila muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xiga aan kulmi waxaan leenahay muuqaalka meel loo gaarsiiyo.